Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Gacal kale maqnaan jiray iyo galbo isu ololaa, waxoogaa baynu hawada ku maqnayn, ku kala maqnayn. Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay isku soo nabad celi. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin oo aada nimco Ilaahay ku jirtaan ayaan Ilaahay idiin weydiinayaa, kana rajeynayaa markay idin soo gaadho videogan amba clipkan idin soo gaadho in ay idinku soo gaadho nabadqab iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa haddaan ka dugo, inta haddaan maxaa la odhan jiray, ka dugo mise ka dugo, intaa haddaan ka gudbo, ka dugo maahe, inta haddaan ka gudbo, walaalahayow, waxaan inoo hayaa qiso qurux badan. Qisaan inoo wadaa maanta, maasha Allah. Qisadan aan inoo wado wax badan baa iga sugayseen baan u malaynayaa. Wax badan baan lahayd aan Caasha nagadaa baroorta, nagadaa, yacni maxaa la yidhaahdaa, haddii laba ku idmaayo oohinta, nagadaa calaacalka, nagadaa isku buuqa, nagadaa arrimahan. Wax badan baad lahaydeen. Alxamdulilah, maanta yaa waynu ka digaroganaynaa. Waxoogaa qalbi safays ayaa ayaynu gelaynaa, dad isjecel iyo wax iyo adduunya iyo isla garanayadii oo dhan ayaynu insha Allahu tacaala gelaynaa maanta. Qisada tani waxay leedahay laba qof oo Soomaaliya oo isqabay oo isguursaday. Ilaa from markay isguursadeen ilaa iyo min yowm haada, carabigana waan ya intaan idinka maqanahay wuxun baan soo baranayaa, hamoodina inaan yaa bilaash idinkaga maqanahay. Ilaa waqtigan xaadirka ahnu joogno isqaba ayaa qisadan inoo soo gudbiyey. Laba qof oo qurux badan weeyaan, jacayl aad iyo aad iyo aad iyo aad qurux badan baa maaragtay dhex maray, haddii laba idin roo yahay. Iyagoo waxay yidhaahdeen yaryar baanu isguursanay. Iyagoo yaryar markay isguursadeen, waa iska garanaysaa, soo sheekaysteen. Maxay ahaydee, jacayl kuba bilaabayba, noloshaba jacayl ku bilaabay. Jacaylka isjeclaadeen, midba midka kale uu jeclaa, yacni yaa waad garan kartaane, iyagoo yaryar midba midka kale u jaakirayay ayaa Rabbi isla soo doontay. Way sheekaysteen, adigu sidii dee laysu agmarmarayey waa la sheekaystay. Kolkii sheekadii la sheekaystay ee dee tanna lahaa, tanna ay lahayd "Ilaahay muu kaaga hadliyo", kana uu lahaa "Ilaahay muu kaaga hadliyo", ayuunbay maalin maalmaha kamida isku soo dhaceen. Markay isku soo dhaceen ayaa waxaa dhacday, maxay ahayday, ayaa waxaa dhacday dee inay dee mid waliba hoosta yidhahda "Alxamdulilah iyo alxamdulilah." Sheeko horteed bilowbu dee isbarasho iyo dee inkastoo guudka layska yaqaanay, haddana waad iska garan kartaan, bilow iyo adduunyo iyo dee adigu is ku meeraysi iyo is ag marmarid iyo telefoon isku soo dirdir iyo iska garan kartaan haddii aan laba idmahayo. Siday sheekadu sidii u ahayd, almuhiim waa labadii wiilkii iyo gabadhii waa isku soo dhaceen. Markay isku soo dhaceen, sheekadii waa isla qaadeen, guur baa lagu ballamay, waa la sheekaystay. Aada iyo aad baa maaragtay sheeko qurux badan u dhex martay oon akhlaaqiyadeeda leh oo diinteeda wadato, akhlaaqdeeda wadato, oo yacni aanu dee sheekadii dee ciyaala suuqnimada ku bilaabmi jirtay ahayn, oo haddii alaba ku idmaayo dee aad ka garan kartaan wixii maaragtay Soomaalida dee hodheelina gee iyo cashayna gee iyo maxay ahayday aynu soo wareegaaleysanayo, sinimo angalla iyo haddii alaba ku idmaayo meelaha kaaleyla soo lugee iyo telefoonka iigu sheekeeyo, waxaasoo dhan sheeko ka hufan oo maaragtay jacayl ka madax bannaan bimacnaa kelima ayay maaragtay reerkaasi Ilaahay dhexdooda dhigay. Way sheekaysteen, in badan bay sheekaysteen, laakiin si dee akhlaaq iyo asluub iyo dhaqanba ku dheehan yahay iyo diinba uu ku dheehan yahay ayay ku sheekaysteen. Oo haddii alaba idmaayo maaragtay halkaa ay sheekadooda ku qaadaa dhigeen. Kabacdi sheekadooda sidii ay maaragtay dee ay meel isula dhigeen, dee guur xalaalaan kaa rabaa inankii yiri, inanay guur xalaalaan kaa raba, anigu meeraysi iyo wax kale iyo adduunyo iyo waqti laysbaranayo anigu gudhuudaasuma jeedee, muddo yar baan ku siinayaa, iga soo baaraan deg, waan ku rabaa, waan ku jecelahay, waan ku doonayaa, maxay ahayday, iga soo baaraandeg, anna waan kaa soo baaraandegayaa. Oo dee sidaa aad tahay baaba dee baaraandeg kaleba maaha buu yidhi, sida aad tahay ayayba dee igu kaa dhan tahay walaashaydii gacaliso. Marka laakiin adigu dee dumarkuba saluug iyo subaxdaad isbarataan sahwiga way iska leeyihiin, waad garan kartaan. Adigu kolleyba buu yidhi, dee sahwiga dumarku waa kugu jiraay, iska soo sahwi gooyo, iska soo baaraandego, maasha Allah. Anigu laakiin ogow inaan diyaar ku ahay mustaqbalkaan rabo guur xalaala oo waara aan kaa rabo, jacayl xalaala oo waara waari doonana aan kuu hayo. Yaa salaam, maasha Allah, tafaraa walba halkaa yaaliyay soo qaada aan kuu hayo. Inaan halkan soo dhigtay ahayd doqonnimay qaaday biyo waa Cabdinuuro.
Aan ku hayo, ogow, qalbiga u sheeg. Inantiina iyaduba de meeqasana Ilahay ka rajeynaysa inuu yaa u yara hadlo, juq uu yara yirahdo. Waayahay, bay tiri, anigu sidaa tahay, nin yahow, waxaan soo barandegayo iyo waxaan soo baarayo iyo waxaan soo kadeedayo iyo waxaan soo qufayo toona ma jirto. Sidaa aad tahay, adna wiil shabaabaad yaa tahay, adna gabadh shabaabaan ahay, laba ruuxoo shabaabaynu nahay. Sida ay tahay ayaa, nin yahow, maaragtay maalinkan maanta ah aan kugu rabaa. Kabacdi adigu muddo yar oo kooban isbarasho iyo dee wadahadal iyo wax meel isla dhig kadib, waxaa dhacday inantii inankii wuu soo god fadhiistay sidii de lagu yaqaanay raggeenii dee ragga ahaa ee rogcadaaga ahaan jiray, waad garan kartaane, raggeenii lagu yaqaanay ayuu inantii usoo geed fadhiistay. Eelkiisu soo kaxaystay, aabiyaahi iyo walaaladii iyo aqrabkiisiiba soo kaxaystay. Si la yaqaano sharaf badan ayuu inantii reerkoodii uga soo doonay. Haba kasoo doona ma xume, reerkoodiina si la yaqaano, ilaa meesha waxbaa ka socdeen, si la yaqaano oo qiimo badan oo qaayo badan ayay uga guddoomeen inantii doonistii inankii dee ula yimi ayay reerkii inanta dhalayna uga guddoomeen oo yidhaahdeen, dee annaguna sidaa hadday iyagu isdoorteen labadaa ruux, dee maxaanu ku diidi, annaguna waan isugu ducaynayna. Loo meheri, alkhulaasa, loo meheri inantii, inankii lagu dar. Maxaa dee haddaba ka dambeeyey? Garan kartaan dee waxaan idiin soo wado maxaa ka dambeeyey. Yaa inkastoo dee horta qadarta Ilaahay qoran tahay oo qofkan dee wuxuu ku dambeyn inagu ma naqaano, ma xukumayno, laakiin so far reerkaasi intay isqabeen, intay wada noolaayeen, waxaa ka dambeeyey jacayl midha dhala wax dhaama lawaa. Soo ma ahayn heestii "Jacayl midha dhala wax dhaama lawaa"? Jacayl midha dhalay baa ka dambeeyey oo qurux badan oo isdaawanayaan oo habeen iyo maalin aanay kale maaragtay caajisin. Ilaahay ubad qurux badan dhexdooda ku irsaaqay oo dhexdooda dhigay oo yaa salaam, maasha Allah, tabaarikallah, aynan ka sheekayn karin bimacnaa kelima. Inankaasi, inantaas haddii ay hurdada sidii westernka lagu yaqaanay, subaxii markuu kasii tegayo note baa loosii qoraa: "Xabiibi xayaati, xaajiladanay, waan ku jecelahay, la-aanta abaar ma doonayo inaan ku toosiyo, dee waan yaa tegay, laakiin I love you." Dii waaweyneed soo garan maysaan? Ha tiibuu miiska usii saaraa. Kadaalig iyaduna hadday dee iyadoo isagoo maqan ay gurigaa timaado, haddana ay sii yara baxayso, yara warqadaas ayaa miiska laysu saara iyo laan ubaxa oo rose, waad garan kartaan dee, red rose ayaa laysu saaraa, miiska laysu saaraa. Maasha Allah, tabaarikallah. Habeen waxay tiri, caku iyo hah ismaanan odhanin, waanu isjecelahay, isaguna wuu jecel yahay, anna waan jecelahay, qalbigiisa ayaan ku dhex noolahay, isaguna qalbigayga ayuu ku dhex nool yahay. Aniga oo qadarta iyo wixii Ilaahay qorayba accept garaynaya, xataa hadduu ila gursado, waxay tiri, anigu I don't mind. Telefoonkiisa ama inoo soo qoraa talo ya waxaan balkeen telefoonkiisa aan gudbina de haddaad tiri "I don't mind". Xitaa bay tiri, hadduu ila gursado inankaasi, I don't mind, happy iyo nos ayaanba ku ahay, bay tiri, inantaasi, inankaa isaga ah. Waayo dee waxu qoran anigu ma ogi, isaguna waxii qoran aniga ii qoran ma oga. Guur baa iman karo, geeri baa iman karo, geedaa iman karta, intaba way iman kartaa, intaba waanu tooka hayaabay tiriyo. Arrinteedii, aqbalkeedii, amuuraheediiba meel baan dhigtay. Isaguna sidoo kale waxaan filayaa inuu intaa in leeg meel dhigtay arrinteedii, aqbalkeedii iyo ya arrinkeediiba inuu meel dhigtay. Marka waxay tiri, wax kastoo igu yimaada Ilaahay ha naga haya, bay tiri, shar iyo shuush Ilaahay ha ka haya, annakaabale Ilaahay idinka hayo, reer qurux badan baa tiini. Wax kastoo dhaca, bay tiri, adduunku deele sidaa uma qurux badnaanaye, wax kasta oo dhaca, arrin kastoo yimaadaba, waxaanu ku talagalnay oo meel dhiganay inaanan maaragtay ku kala tegin, inaanan maaragtay aanan haddii Allaba ku idmaayo aanan isku qardoofin, inaanan haddii Allaba ku idmaayo aanan isugu calool xumaanin. Qadari markay timaado, sida ugu quruxda badan le ugu habboon in maaragtay aanu dhammaystirano. Waa jacayl midho dhale wax dhaamilowaa. Waxay tiri oo kale, maxay ahayday, haddii xitaa maaragtay uu maanta dee uu ila yimaado arrin kale oo dee ama arrin guur ama arrin kale ila yimaado, anigu waxaan go-aansaday in maaragtay aan meel dhigto. Hase yeeshee isagu wuxuu yidhi, yaa saaxiib, ha kusoo toos seexan hana kusoo toosin in aan kula guursado. Never in your life iyo in my life in aan maaragtay gabadh kale aan heblaayo idhaahdo. At the same time, bay tiri, isagoo sidaa igu yidhi, haddana, bay tiri, qadarta Ilahay isaguna ma wuu jecel yahay, waa siduu jecel yahay, laakiin qadarta Ilahay isaguna ma xukumo, aniguna ma xukumo. Anything can happen anytime. Waayahay, waxay tiri, sidaasaanu markaa reer dhisan Oo dhaqan oo qurux badan ku nahay. Wuxuu soo jeediya waan aqbalaa, waxay maxay ahayday aan soo jeediyana wuu aqbalaa. Weligayo hadal iskumanaan khilaafin. Hadduu maxay ahayday arrin aan anigu keeno oo idhahdo arrintaasan doonaya inaynu de saa iyo saa samayno, aynu dareerka sidaa iyo sidaa iyo carruurta maaragtay ugu jahayno, aqbaltu saxiixa, qalinka ku duugaabay tiri. Aniguna maxay ahayday isaguna sidoo kale hadduu wax keeno uu yidhaahdo maanta dee maanta aqalkan waynu ka guuraynaayo, maxay ahayday dee xaafad kaleynu guuraynaa, aqbaltu saxiixa, saasoo kalean ugu duugaabay tiri qalinka. Sow hadda maydan garan. Marka waxay tiri labadaa qofee waxaanu nahay ul iyo diirkeed, wax kaliya kuma garataane, ul iyo diirkeed baanu nahay. Indhahaygu indhihiisa saacad kama maarmaan, second kama maarmaan, indhihiisa iyo indhahaygu adigu ma kala maarano. Waxay tiri ubax qoyan oo baxaya oo caleemo qurux badan dhalinaya ayaana horyaala habeen iyo maalin bay tiri. Waxaan rajeynayaa inaan ubaxaasi naga qaadhin bay tiri, Ilaahay idankii. Wax kastoo dee dhaca kolleyba bay tiri, wax kastoo dhaca ma qaadi doono. Maxay ahayday aniguna waraabinta aan waraabinayo maxay ahayday kama goyn doono biyaha. Wax kastoo dhaca, geri Ilaahay baa inoo qoray, waynuu noolahay. Laakiin bay tiri arrimaha kale hadday yimaadaan, maxay ahayday xitaa lacalla haddii yaa inan kale soo fiisad garayso lacalla, waxay tiri anigu gabadh u joojinaysa mehe, geedkayga saasaan waraabinaya. Isaguna waaba igu ballan qaadayba inaanu xitaa yaa saas u jeeleecaynin. Wax kasta na soo mara waxaan qalin iyo buug ku saxiixanay in aanu haddii Allaba idmaayo aanu maaragtay meel isla dhigno oo maxay ahayday aanu jacaylka yagu, bimacnaa kelima haddan kelimadan doonayay helay, aanu jacaylka yagu dhaawacmin. Wax kasta oo nasoo maxay ahayday food saara aanu jacaylka yagaasaanu labadayada isu qabno ee yaraanta haddii Allaba idmaayo aanu maaragtay dee kusoo abuurnay geedkaa midhaha bixiyey macaan ee midhaha quruxda badan la bixiyey, in aanan maaragtay gunta ka jarin, laan iska daaya caleen inaanay ka dhicin ayaanu maxay ahayday meel isla dhiganay oo aan maaragtay halkaa aanu gaws kaga siinay. Alxamdulilah, shukri lilah, nolol qurux badan baanu maaragtay ku jirnaa. Noo soo duceeye bay tiri reer Luul YouTube, noo soo duceeya, waanu idin ducaynaynaa adiga iyo idinka iyo inta idinla midkaaba. Alle ha u siyaadsho, in badan oo lamida inaan ogeyn baa jirta. Alle ha u siyaadshaanu leenahay. Ilaahay ha idin siyaadsho, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin bulaaliyo. Guur khayr qaba weeyaane, Alla guurkaas khayrkiisa khayrka kama qaado, barakada kama qaado. Dee dumarkuna waxay yara qaylqayliyaan marka lala guursado. Already haddaad accept garaysayba, adigu siiba saxeexatayba, lacalla odaygaasi hadduu yaa xaggaa u janjeersado, adigu aad tiri anigu geedkaa biyaa ka dayn maayo, dee gabadh fiican baa tahay, inan wanaagsan baa tahay, maasha Allah tabaarikale, Allaha kuu siyaadiyo, inan samir badan Allaha kaa dhigo. Dee lacalla anigu dee telefoonkiisana hablaha dee inkastoo adiguba tiri anigu diyaar baan ahay, whatever dhaca, maxaa la odhan jiray, whatever dhaca aan diyaar baan u ayaa tiri. Hase yeeshee waxba gudbin mayno hablo, iminkaba telefoonka hay soo weydiinina inankaa inantaa inaga qaba ee saa u wanaajiyey telefoonkeeda hadhowa commentka halkaa maaragtay kusoo qorina, waxaa odhanina inankaasaan yaa doonaynaa. Waa wax qurux badan. Waxaan ku maaragtay waan u ducaynaynaa sidaa inantaasi aynu tiriigu soo duceyno kasoo dalbatay, waynu ugu ducaynayna insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan maxay rajeynaynaa qoysaska Soomaalida oo dhan ee qaaqda laga yidhsiiyey ee siiba raggeeni ay saa u rifayaan, aad moodo yaa jiir helay, yaa bisad jiir heshay bay ahayd, ay saa gabdhihii u rifayaan, inaad dadka quruxda badanle ku dayataan, inaad faamiliyada wanaagsan ee eesh calaaga aad ku dayataan ayaanu idinka rajeynaynaa biidmillaahi kariim. Inaynu qoysas badan oo Soomaaliya oo sidaa u qurux badan biidmillaahi kariim hello ayaan Ilaahay ka baryayaa, isaga weyno waaxide. Markaa jacaylku ha waaro, jacaylku ha jiro, labadii qof ay isu daacadana Alle dhexdooda tashuush ma dhigo ayaan leenahay. Hablaheenana waxaan leenahay intaad hagaajin kartaan iska hagaajiya. Inamadeenana waxaan leeyahay waryaadhaheen, waar dad baa saa u noole bii waaye, hablahanaad burhka iyo qaaraha la dul taagantihiin habeen iyo maalin, ilmaade rayaalow naga daaya cayaarta oo naga hagaajiya guryaha. Ya hadhow odanaysan islaantii Lulba halkaa noo soo fadhiisato baallaha naga riftay. Maxaan idinka rifi waay? Markaan waxaasoo kale arka wanaagsan ee quruxda badan leh, maasha Allah, ayaan dee odhanayaa hablihii aan ogeyn isla ogeyna dee xaalkooda isla ogidina aan dee aan xasuusanaya. Markaasuu dee odhanayaa ya bur iyaga dabada u qabo. Marka walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay dunida daafeeda kaga sugantihiin, waxaan idin leeyahay Qoysas wanaagsan Ilaahay hayna siiyo. Qoysaska inta is haysatana Alla ha barakeeyo, Alle dhexdooda sweet iyo macaan ha ku daadiyo, yaa Alla jinka iyo shaydaanka ha ka dhex qabto ayaan leeyahay. Dee waa idinkaas saasa insha Allah qisooyinku iskaga soo daba dhici doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ila taliyada ayaa saas iyaguna usoo guuxaya, yaa moodhikaaro ayay soo saaran yihiin qisooyinka diyaarado iyo yaa cagaf cagaf iyo miyaan talo dhahdaa, qaar baa soo saaran diyaaradii cagaf cagaf intaysu jiraan, waad ogtiin. Marka walaalaha iyo khayr iyo barkaan dhammaanin baan idiin rajaynayaa. Love you forever, insha Allah. Dee Ilaahay inama kala qaado, isagaa weyne waaxide. Kolleyba waa la dhimanayaayo, adduunkan waa laga tegayaa. Ilaahay waqti haysu keendaayo, isagaa weyne waaxide, aynu ku cibaadaysano. Intaas idinkaga tegayaa. Dee maanta jacaylka yaa ina tifle kulligeen be khayr iyo barkaan dhammaanayn baan isku ognahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.